Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaad joogtaan, halkani waa Darwiish TV, waana xilligaan iisoo gudbin jirnay warkayaga maalinimo. Kusoo dhowaada qodobada warkayaga ugu doorka waaweynna waxaa ka mid ah wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan la qaatay madaxda safaaradda dalka Maraykanku ku leedahay Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo ayaa soo gabagabaysay wejigii labaad ee cidhibtirka tallaalka dabaysha. Wararka ka soo baxaya sababta rasmiga ee xilka qaadista wasiirka batroolka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaanu warbixin idinka haynaa. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi oo
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda in Doctor Axmed Gaas uu imanayo 8-da bisha koowaad 2025 xarunta daryeelka caafimaadka aadanaha Alnasar Medical and Diagnostic Center. Doctor Axmed Gaas waa khabiir ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka, kana soo shaqeeyey dalka iyo dibaddiisaba. Doctoorku wuxuu shaqayn doonaa muddo kooban. Xanuunada uu daaweynayana waxaa ka mid ah qalalka, neerfaha, dhimirka, murqa xanuunka, faaliga, madax xanuunka joogtada ah iyo hurdo la'aanta, iyo cudur kasta oo la taxalluqa neerfaha iyo dhimirka. Haddaba xarunta ayaa ku taala kasoo horjeedka Masjidul Huda. Wixii faahfaahina kala xiriiri taleefanada shaashada ku qoran.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta safaaradda Maraykanka ku leedahay dalka Soomaaliya. Waxaana warkaasi inoo faahfaahinaya wariyaheena Xeef Yaasiin.
Waxaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya la kulmay wafdi ka socda maamulka SSC Khaatumo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Mudane Jaamac Yaasiin Warsame ay weheliyaan wasiirka tabarta iyo kheyraadka biyaha macdanta Cali Warsame Cismaan iyo wasiirka cadaaladda, diinta iyo garsoorka Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wafdiga ka socda maamulka SSC Khaatumo iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay sidii Maraykanka iyo maamulka SSC Khaatumo ay wada yeelan lahaayeen wada shaqayn dhow. Qodobada laga wada hadlay waxa ugu waaweyn horumarka deegaanka SSC Khaatumo iyo sidii Maraykanka uga qayb qaadan lahaa. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay nabadgelyada iyo sidii nabad loogu soo badaali lahaa Geeska Afrika, lagana wada hadli lahaa dagaalada ka socda Geeska Afrika. Maraykanku ahmiyad weyn u leh deegaanada SSC Khaatumo ay ugu horeysa ceelka shidaalka ee Holol ayaa laga filayaa dhowaan wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha SSC Khaatumo inay u dhaafi doonaan dalka Maraykanka oo ay ka helayaan casuumaad rasmi ah.
Wasaaradda caafimaadka maamulka SSC Khaatumo ayaa soo gabagabaysay wejigii labaad ee tallaalka cidhibtirka dabaysha, sida ay warkan inoogu soo dirtay wariyaheena Nimciime Yuusuf Ayaale.
Wasaaradda Caafimaadka ee SSC Khaatumo ayaa soo gabagabaysay wejigii labaad ee tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha, kaasoo laga fuliyey saddexda gobol ee SSC Khaatumo iyo deegaanada hoos yimaada sida Ceeri Gaabo, Xudun, Taleex, Laascaanood, Wirwir iyo Buuhoodle. Howlwadeenada kala duwan ee wasaaraddu howlgelisay in la gaadhsiiyo tallaalka deegaanadaas ayaa toddobaadkan soo gabagabeeyey, waxaana tallaalka la gaadhsiiyey ku dhowaad 1600 oo carruur ah oo ku sugan miyi iyo magaalo. Ugu dambeyn, tallaalkan ciribtirka cudurka dabaysha ee booliyada waxaa deegaanada SSC Khaatumo uu ka fulay sanada 2024 markii labaad, waxaana taageertay hay'adda UNICEF iyo WHO.
Wararka kalena soo gaadhaya daawadayaal waxaa ka mid ah sababta rasmiga ee xilka looga qaaday wasiirka batroolka Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay sameeyey isku shaandhayn galaafatay wasiirka batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah Cabdirasaaq Cumar, isagoo lagu bedelay Daahir Shire Maxamed. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta xilka looga qaaday Cabdirasaaq. Qoraal uu isagu bartiisa Facebook kusoo qoray ayuu ku sheegay inuu xilkiisa ku waayey tabashada iyo ismaandhaafka reer Hiiraan. Xilka qaadistaydu waxay ku timi kala aragti duwanaanshaha la xiriira sida loo wajahayo xalinta tabashooyinka reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle, tabashooyinkaas oo soo jiray ilaa bilowgii dhismihii Hirshabeelle. Muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddadaas oo xal loo arkay in maamulka Hirshabeelle caasimad looga dhigo Buulo Burde, arrintaas oo aan hirgelin, laakiin is-afgarad lagu gaaray in Jowhar ay noqoto caasimadda maamulka Hirshabeelle, ayuu yidhi wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya. Xalka tabashooyinka oo aan aniga iyo xildhibaanada isku aragti ka ahayn ayaa waxaa adkaatay inaan isla fahanno madaxda Hirshabeelle, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waana tan keentay sababta xilka qaadistayda.
Ayuu shaaca ka qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka Soomaaliya. Balse macluumaad kale oo aan si dhaba loo xaqiijin karin ayaa sheegaya Cabdirasaaq iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isku qabteen lacag. Sida ay wararkan sheegayaan, lacagtan ayaa kasoo xarootay saxiixa heshiiska shidaalka Turkiga, balse ilaa haatan si dhaba looma caddayn karo cadadka saxda ah, walow ay gaadhsiinayaan inta u dhaxaysa 9 milyan ilaa 10 milyan. Dhammaan iskudayadii lagu doonayay in lagu xaliyo ismaandhaafka ayaa kusoo dhammaaday in xilka laga qaado wasiirka, waana go'aan ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay sheegeen xubnaha laga soo xigtay xogtani. Dhanka kale, warar kale ayaa soo jeedinaya in wasiirka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku khilaafeen cidda hogaaminaysa hay-adda batroolka Soomaaliya, kaasoo Villa Soomaaliya u rabtay shaqsi ka awood badan wasaaradda batroolka. Si kastaba, ismaandhaafkan durba kasoo dhex muuqday galka shidaalka Soomaaliya wuxuu xaqiijinayaa cabsidii horey looga qabay oo ahayd in mashruucani uu u baahan yahay heshiis siyaasadeed ka hor inta aan si dhammaystiran loo. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg wixii war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga soo gaadhay. Waxaan idinkaga teganaa intaaynu ku kulmi doonno war kan la mid a. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Sheekh Kamaaludiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes ka mid ah. Mashruucyada ay Imaara waday howlahoodii meel fiican ayay marayaan. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mashruuca Parkland ku yaala oo muddo hadda shaqadiisu ay aada u socoto, walaalo badan oo Soomaaliyeedna ay ka faa'iideysteen. Waxaan u sheegaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee raba inay Nairobi hanti ku yeeshaan waa inay ka faa'iideystaan, lianna fursado dahabiya ayay shirkaddu u haysaa oo u soo bandhigaysaa. Fursadahaas waxaa ka mid ah fursad qof waliba uu guri ku iibsan karo isagoo oon dareemin ayuu qofkii gurigii iibsanayaa. 30% buu bixin, inta kalena 4 sano ku yaryaraynayaa. Mashruucaas Parkland haddii aan ku horeeyo, waa mashruuc adeeg badan wata, sida goobihii dabaasha iyo gymtii, swimming poolkii oo rag iyo dumar u kala xidhan, gymtii oo rag iyo dumar u kala xidhan, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, iyo madariiso, supermarket iyo cafeteria. Adeeg badan ayuu gurigaasu wataa. Waa guri si casriya loo dhisahayo, kambaniga wax dhisahayana waa Turki. Adeeg badan oo facility badanna wuu leeyahay. Soomaaliduna waxay jecel yihiin guryo waasaca oo xamaanta nin walba meel dhiganahayo. Waxaan u sheegaynaa fursaddan dahabiga walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku nool ee raba inay ilmahooda, ma garanaysaaye, hoy u sameeyaan. Waxaan oogu magac daray barnaamijkan aan hadda duubayno "Hoygu waa muhiime hanti yeelo". Hoygu waa muhiime hanti yeelo, oo ilmaha hanti ooga tag dhaxalgal ah. Wabilaahi towfiiq.